Waxaan ahay soo saaraha barnaamijka saamaynta nolosha qurbaha ay ku yeesheen waalidiinta.
Qabuuraha la saynsaabay, qabuuraha la saynsaabay, saacad weliba mayd yaallo, sokeeyahan jeclaa iyo naxashkii la sii saaray, caadi iyo salaan weeye. Qabuuraha la saynsaabay, qabuuraha la saynsaabay, saacad weliba mayd yaallo, sokeeyahan jeclaa iyo Soomaali laga buuxshay, si dhaba markaan eego sifaha nolosha qurbuhu silac iyo rafaad weeye. Soomaaliyay dhammaanteenba su'aal diiran weeyaane, Soomaalinima aawey?
Magaalada Toronto ee dalka Canada ayaa tan iyo markii la galay 2018-ka waxaa ka dhacay laba dil oo loo geystay wiil dhallinyaro ah iyo gabar dhallinyaro ah oo labadaba ka tirsan jaaliyadda reer Toronto. Dilkan Soomaalida ayaa sii kordhaya marba marka ka dambeysa, waxaana aragtidooda ka dhiibtay qaabka loo joojin karo dilalkan dhallinyarada iyo hooyooyinka ku nool magaalada Toronto, waxayna si isku mid a farta ugu fiiqeen inay lagama maarmaan ay tahay in si wadajir ah dadka ay ula shaqeeyaan booliiska magaalada Toronto. Ma aha markii koowaad ama markii labaad oo ay Soomaalida soo casuumaan ama kulan noocan oo kale ay la yeeshaan booliiska magaalada Toronto. Kulamada noocan oo kale ayaa inta badan waxa uu ka dhacaa xarunta booliiska iyo goobaha lagu cibaadaysta ee masaajidada. Si kastaba ha ahaatee, booliiska ayaa iyagana inta badan sameeya abaabul iyo sidii wax looga qaban lahaa dilalka sii kordhaya dhallinyarada Soomaalida Toronto.
Don't report on crimes because of the whole snitching thing and reprisals, and there's a lot of danger involved in some of these communities. Some of these communities are high-risk communities, and we understand that. We encourage people to call Crime Stoppers, okay? Crime Stoppers is anonymous. There's no way that they will ever go back and reveal your name. As a matter of fact, we're bound by a Supreme Court of Canada decision called the Liepert case not to disclose that person's name. And a lot of people think that we track the number down and we do this, we don't. And Crime Stoppers is run by civilians, by a civilian board of directors, and it's very transparent. So nowadays you can actually text, you can text Crime Stoppers.
Dadka Soomaalida ayaa iyaga dalka Canada soo gaara sanadii 1991-kii markii ay meesha ka baxday dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Dad aad u fara badan ayaa ku nool dalka Canada, gaar ahaan magaalooyinka waaweyn ee Edmonton iyo Toronto iyo magaalada Ottawa oo ah caasimadda dalka Canada. 2017-kii ayay ahayd xilligii ugu dhimashada badneed dalka Canada. 10kii sano ee lasoo dhaafay dalka Canada waxaa ku geeriyooday in ka badan 180 dhallinyaro ah, halka dhaawacana oo sii cagacagaynaya in ka badan 200 oo ruux. Haddaba, si aan wax badan arrintan uga ogaano, waxaan mikrofoonka telefishinka caalamiga ee Universal la dhex marnay bulshada Soomaaliyeed ee iyaga ku dhaqan magaalada Toronto. Haddaba, ugu horreyn waa kan qaar ka mid ah waalidiinta Soomaalida iyo dadka dhallinyarada ah ee ayaga in badan ku noolaa magaalada Toronto.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Yuusuf Abikar Cali Yow Baby. Waxaan deganahay magaalada Toronto 26kii sane ee ugu dambeeyey. Runtii waxaa wax laga murugooda ah dilka faraha badan ee caruurteena maalin walbo ay isu geystaan ayaga dhexdooda. Sanadka 2018-ka waxaa la dilay labo. Waxaa la dilay wiil lagu dilay East Mall iyo West Mall area, iyo gabar xalay mee habeen hore laga helay Brampton oo maanta lasoo duugay. Runtii anigu tala ahaan waxaan kusoo jeedin lahaa, waxaan qabaa dhibkan waa nagu batay. Ilaa iyo 162 qofood ayaa dhimatay dhowr iyo toban sane ugu dambeeyey. Dhaawac markii lagu darana 240 iyo xoogaa. Marka dhibkan wuu batay. Waxaan qabaa, anigoo aabba Soomaaliyada ahay, magaaladan aan deganahay, caruur baa ii joogo, wiilal baa ii joogo. Dhibkan wuu nagu batay. Ilaahay horta maaragtay hanaga yasiro, Ilaahay hanaga hayo. Waxaan isleeyahay waxaa lagu gudbi karaa annagoo la shaqeyno booliiska, annagoo wax walba oo suspicious oo aan aragno xaafadaheena, xaafad walba magaaladan dee dhalinyaradu meel bay fadhiistaan, wixii shaki ah ee aan aragno annagoo booliiska gaarsiina, annagoo booliiska mar walba la shaqeyna. Sida keliya anigu aan aaminsanahay waxay tahay in aan la shaqeyno authority-ga.
Saasaa looga gudbi karaa. Waxaan xasuustaa Tamil Tigers, Sri Lankan Tamil Tigers, dilka ugu badan magaaladan ayagoo ka dhici jiray markaan ku cusbayn, laakiin hadda waxaad moodaa inuusan dil dambe ka dhicin, waayo waxay la shaqeeyaan si toos ah askarta magaalada ay la shaqeeyaan. Wax walba ay arkaan oo suspicious ah waxay gaarsiiyaan askarta, askartana si dhib uusan u dhicin way ka hortagaan. Wallahi news anigu soo Sri Lanka waa communityyaasha ugu xoog badan ee magaaladan degan. Annagana runtii magaaladan anigu raggii ugu horreeyaan ahay, cid nooga soo horeysay oo community ah ma jirto. Kuwaan la dilaayana cid community ah oo u warhayso ma jirto. Laakiin aniga waxaan qabaa anaga inteenaan intaan is iyadinoo cidna farta lagu fiiqin, inaan anaga is aruursano, aabbayaal, aan caruurtan ka warhayno. Hooyooyinka runtii way ku dhinteen ilmahan. Markaad tagto dugsiyada, ayagaa carruurtii wado. Tuitionka markaad tagto, ayagaa carruurtii wado. Parent interview markaad tagto, carruurta ayagaa wada. Markaad tagto goobaha sportiska carruurta lagu hayo, carruurta ayagaa wada. Waxaa usii dheer raashin karintoodii iyo sariir samayntoodii iyo kawarhayntoodii. Marka waxaan qabaa in hooyooyinka lala shaqeeyo oo aabbayaasha hooyooyinka la shaqeeyaan.
Inta badan hooyooyinka ku nool magaalada Toronto ayaa ayaga gelin shaqeeya, gelinna ku laabta gurigooda, waxayna inta badan ay kaxeeyaan basaska iskuulka. North America waa meesha ugu adag nolosha dadka. Inta badan waxay ku kala lahaan shaqooyin kala gedisan, qaarna waxa ay leeyihiin meherado ganacsi. Carruurta inta badan ayaa waxa ay ku jiraan qaar ka mid ah xabsiyada magaalada Toronto. Haddaba sidee baa loo joojin karaa dilalkan faraha badan leh ee mar walba ka dhaca magaalada Toronto ee dalka Canada? Markii la galay sanadda 2018-ka ayaa dilka waxa uu marayaa laba qofood, midna uu yahay rag, midna uu yahay dumar. Soomaalida ayaa inta badan waxay ku doodayaan inay dadka wada tashtaan, islamarkaana ay yeeshaan kulan looga hadlayo sidii loo joojin lahaa dilalkan faraha badan leh ee marba mar ka dambeeya ka dhacaya magaalada Toronto.
Marka see ila tahay waxaa waaye annagiioo bannaan baxno, annagiioo isu imaanno, annagiioo dowladda ka codsanno oo dhahno saddex shay aa jirta meeshaan. Hadday dowladda aragto waalidiin dhahaayo noloshan waa ka daalnay, waxaan hanalaga joojiyo, aan la shaqayno dowladda, waxbaa soo baxayo. Laakiin waxaa moodaa Soomaalida weli ma bislaanin. Walahi xalka waa kuu sheegay mahado, waalidka inuu isku yimaado oo community ahaan aan dhahno intaasoo boqoloo qofaan ku joognaa waddanka, waxaan diyaar la nahay inaan noloshaan ka baxno. Haddaanan diyaar noqonin, cid naga saari karta malaha. Ogow, gurigaada cid ku nadiifinaysa ma laha. Waxa xaq ku leenahay dowladdu waa na ogoshahay. Xaqa ugu dambeeya waxaa waa inaan codsanno crimekan iyo gangiskan iyo dhibaatooyinkan ka socdo, inaan dowladda u tagno oo dhahno fiiri, markaan diyaaraan nahee, wixii u qabateen dadkii kaloo naga horreeyey oo isdili jiray. Ilaa meeshaan wax kasta waa soo martay sheekadan, waxaa waaye musalsal. Hadda annaga ugu dambayno qolana beddesha imaa doontee aan wax qabsanna aan dhahno. Marka waa kuu sheegay mahadow, waxaa waa Soomaalida dhib ka jira wuxuu yahay individual aan nahay annaga, halhala u shaqaysana. Dadkaan aad sheegaysid oo dhan horumarka halhalay ku gaareen. Wadajirka vote-ka waa jiraa oo wasiirka markii la voodayey in loo vooday oo saas oo kusoo baxay dhinacaas waa vote-ka. Laakiin qof kasto ninbuu nafta nebi ummadda aan ugu jirto. Marka ninbuu nafta nebi ummadda markii laga baxo oo ummadaana oo dhan la isu keeno, rajaa la leeyahay. Hadda waxaan leenahay dadaa la dilay, okay, adig weli mahadow adoo waraysanaysid dadka waalidiinta wax laga dilay oo guruuba isku duubanoo boqolaal qofe weligay kuma arka. See ku dhici kartaa ilmahaas la dilay? Dad baa dhalay. Inta ordayso isdaba wareegaysa waxay u badan yihiin dad dadaalaya oo soomaalinimada raadinayo. Laakiin labadan boqoloo qofoo ilmahooda qaarna la dhaawacay, qaarna la dilay, Ilaahay ayagana masaakiinta ha u dhib dhaamo, ilmihii dhinta Allah una xariisto. Labadaas boqoloo qofool maalina meel kusoo aruurisid, wiilgaa ma lagu arkin? Maxaa dhacay? Maxaa diidan inaad noo soo aruurisid?
Aad ayaan u dadaalnaa haddii aan nahay bahda telefishinka barnaamijka Saamaynta Nolosha Qurbaha. Waalidiin aad u fara badan baan keennaa, qaarna ay ka gaabsadaan, qaarna ay ka hadlaan. Marka talada waxay tahay, sidee bay Soomaalida ku badbaadi kartaa, isla markaana ay wax u wada qabsan kartaa? Suban waxay ka mid tahay hooyooyinka inta badan shaqeeya oo shaqooyin kala duwan ka shaqeeya, haddana sidoo kale u taagay inay Soomaalida ay wax qabsadaan.
Assalaamu calaykum. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Mahad Cabdulaahi Caalin. Waxaan jeclaan lahaa inaan kula taliyo Soomaalida si loo joojiyo dhibaatada haysto dhallinyarada Soomaaliyeed ee magaalada Toronto. Waxaa muhiima dadka hortaara inay walaaloobaan xag diin, xag dhaqan, xag Soomaalinimo. Macno ma leh meeshaa ka timiday oo Soomaaliya baartayada ee dhinacay ka tahay ka ahaato, laakiin waxaa muhiim ah maadaama aan joogno dal qurba ah inaan isku imaano, dadka isku keenno, runta la isku sheego, si aan u badbaadino ubadkeenan inta joogo. Haddii aan ubadkeenan inta joogo aan badbaadino, kan xagga jirana waa badbaadinaynaa. Hal taloo kalena waa idin siinayaa Soomaaliya.
Haddii aad isleedihiin gurigaaga qof kalaa kuu xaaqaayo ama kuu tirtiraayo, kuu nadiifinayo, been baad iska dhaadhiciseen. Soomaaliya waa gurigeyna, haddaana annaga nadiifsanna cidnoo nadiifinaysa ma laha. Marka dadkaa arkaysaanoo nabad talin iyo been, guriga waxay ku nadiifinayaan male. Haddii ku nadiifin lahayna maba yaqaanaan siya kugu nadiifinayaan. Gurigaaga adaa yaqaano meesha ku xun yahay, meesha ku dhisan yahay, meesha ku dunsan yahay, adaa nadiifsan karo. Insha Allahu tacaala Soomaaliya taladaas ha qaadato. Guul.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacay waxaa la Ibraahim Sheekh Xuseen Doole. Waxaa jooga dalka Canada ee cariga Toronto. Waxaa weeye Universal TV maanta la kulmay dilitaanka ilaa ee Canada Toronto in badan bay nagu soo laalaabatay. Hadda waxaa la marayaa saacaddan la joogo shaqeeya booliiska iyo dadka nabadgelyada sugo. Hadda waxaa weye community hadday isku xirnaato oo dhalinyarada ay la shaqeysa booliiska, waxaan uu soo afjarmi lahaa. Marka waxaa ku codsanaya ra'yiga waxay tahay in lala shaqeeyo dadka macnaha amniga suga sida booliiska, qolooyinka wax walba oo amniga suga in lala shaqeeya ayaa jeclaan lahaa insha Allah.
Mahad Carab oo Cali, telefishinka Universal, magaalada Toronto ee dalka Canada.